Iiraan ayaa waxa ay ku weerartay drone airportka weyn ee Kuwait, waxaana haatan gubanaya bakhaarada saliidda ah ee halkaasi. Waxaa jirta in xaalad colcolaadin ah oo weyn ay ka taagan tahay saaka Kuwait. Shalay waxay ahayd Imaaraadka. Sidoo kalena waxaa jira in gobolka guud ahaanba maalmihii ugu dambeeyay weerarada ay Iiraan ka geysanayso ay soo xoogeysanayeen. Haddaba sidee ayay Iiraan bartilmaameed uga dhiganaysaa gobolka dalalka ku yaala ee saaxiibada dhowla ah Maraykanka, xilli Maraykankuna uu doondoonayo wada xaajood lagu soo afjaro xiisada ka jirta Bariga Dhexe oo uu la galo dalka Iiraan? Warbixintan ayaan ku eegi doonaa. Bakhaaro shidaal ah ayaa waxa ay ku gubanayaan qiiq iyo holac iyo uurana ay ka baxayaan gudaha dalka Kuwait, halkaasi oo airportka wadankaasi khasaaro xoogana ay soo gaareen goobaha lagu kaydiyay saliidda, ilaa iyo haatanna ay la hardamayaan shaqaalaha dabdamiska in ay xal u helaan arintaasi. Sidan oo kaleeto dalka Qatar, magaalada Dooxa ayaa Iiraan ay waxay u beegsatay goobaha saliidda lagu keediyo, iyada oo halkaasina khasaaro xoogani uu ka dhashay, dhowr qofna ay ku dhaawacmeen. Shalay unbay ahayd markii dhacdo noocan oo kaleeto ah markab weyn oo laga leeyahay dalkaasi Kuwait, islamarkaasina ka shiraacan rabay dekedaha dalka Imaaraadka Carabta midkood, weerar xoogani loo geystay oo diyaaradaha daroonka ah ee dalka Iiraan lala helay, halkaasi oo dab iyo holac weyn uu ka kacay. Waxa uu waday markabkaasi shidaal dhan 2 milyan oo barmiil oo shidaal ah, taasi oo qayb ka ah ujeedooyinka ay Iiraan ku doonayso in ay ku istaajiso howlaha dhinaca ganacsi iyo shidaalka isaga kala soconaya guud ahaan Bariga Dhexe, islamarkaasina ay ku bartilmaameedsato dalalkani kaabayaashooda dhaqaalaha iyo weliba maraakiibtooda ganacsiga ee shixnadaha u kala daabula dunida inteeda kaleeto. Iiraan waxa ay sheegtay haatan wixii ka dambeeya in ay noqon doonaan bartilmaameedyadeeda ugu waaweyn ee gobolka ugu yaraan 18 xarumood oo saldhigyo u ah, waa sida ay yiraahdeen, shirkadaha waaweyn ee laga leeyahay dalka Mareykanka ee fadhigooda uu yahay wadamada Isutagga Imaaraadka Carabta, Qatar, Kuwait, Baxreyn iyo Sacuudi Carabiya, kuwaasi oo si toosa Iiraan ay weerarka ugu hayso tan iyo markii ayada la weeraray muddo haatan laga joogo bil iyo dhowr cisho bishii February dhammaadkeedii. Gudaha dalka Israa'iilna Iiraan waxa ay weerartay magaalada Talaabiib joogsi weeraro aan joogsi lahayn. Iiraan waxa ay weerartay gudaha Talaabiib, waxaana jirta in 24kii saaci ugu dambeysay, waa sida ay sheeganayso Israel oo keliya ahe, in ku dhowaad 20 qof ay ku dhaawacmeen weeraradii ugu dambeeyey ee ay Iiraan ka geysanayso halkaasi. Xilli gobolka haddaba guud ahaan ay ka socdaan weeraradan xoogan ee Iiraan ka dhanka ah iyo kuwa Iiraan iyaduna ay geysanayso oo gobolka intiisa kaleta ay ku weerarayso, ayaa waxaa jirta in Maraykanku uu si kastaba u baadigoobayo wadaxaajood uu la yeesho dalka Iiraan hogaamiyaashooda. Dowladda Maraykanku inkastoo saacadba saacadda ka dambeysa ay siyaabo kala gedisanay ay u hadlaysa, haddana wararkii ugu dambeeyey waxaa Madaxweyne Donald Trump uu shaaca ka qaaday in dowladiisu ay heshiis la gelayso, waa sida uu yiraahday, dowladda Iiraan, heshiiskaasi oo la doonayo in lagu soo afjaro xiisada gobolka dhexe, islamarkaasina xaalada looga gaaro dagaal ee gobolkaasi ay sii laba kacleynayso iyo wadooyinka xiranba sidii loogu soo dabaali lahaa xal rasmi ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Karaji oo isagu waraysi siiyey Al-Jaziira ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Madaxweyne Donald Trump iyo dowladiisa wadaxaajoodyada ay sheeganayaan aysan si dhaba u ahayn wadaxaajoodyo, balse waxa uu sheegay inay yihiin fariimo gobolka ay usoo gudbinayaan ayaga, islamarkaasina ka imaanaya dalalka Bakistan iyo Turkiga ay kamid yihiin iyo kuwa kaleeta dhexdhexaadinta wada, si wada xaajoodyo loogu soo dabaalo arinta oo markaasi loogu gudbo wejiyo kaleeto wadaxaajoodyo ah. Cabaas Karaji ayaa waxa uu sheegay inaanan la gaarin weli booskii wadaxaajood rasmi ah oo u dhexeyn lahaa Maraykanka iyo Iiraan, balse waxa uu sheegay in fariimahan ay yihiin kuwo dhabaha u xaaraya wadaxaajood sidii lagu gaari lahaa. Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu geed dheer iyo geed hooseba uu u fuulay inuu wadahadal toosa la yeesho Iiraan, inkastoo uu u sheegayse in ilaa iyo 6da bisha bilaabanaysa beri ee markaasi Abriil ah aysan jiri doonin wax weerara oo ka dhana Iiraan. Haddana weli waxaa soconaya weerarada ka dhankaa Iiraan, kuwaas oo sabab u noqonaya Iiraanna inay iyaduna sameyso dhinaca kaleeto in ay ka aargudanayso gobolka iyo guud ahaanba Maraykanka iyo Israel. Arrimahan ayaa waxaa haddaba ay noqonayaan kuwa dhinaca kaleeto imaanaya xilli Gacanka Hormuz uu xiran yahay, dagaalka ay kusoo biirtay iyaduna dhinac markii laga eego, waxaa dagaalka gobolka dhinaca kaleeto uu sii xoogeysanaya oo uu sii ballaaranaya xilli Xuutiyiinta dalkaasi Yeman ay sheegeen dagaalka inay kusoo biireen si guud, weerarana ay geysanayaan, ayadoo dhinaca kaleetana Lubnaan Xisbullaahida joogta iyo Israel ay dagaalo kafool kafool ah ku galayaan koonfurta dalkaasi Lubnaan. Guud ahaan gobolka ayaa isla gubanaya, mana jiro wax dhaqdhaqaaq ganacsi ah oo ka soconaya dalalka Khaliijka guud ahaanba iyo sidoo kaleeto dhinaca Iiraan iyo Israel. Wararka guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe iyo guud ahaanba caalamka wixii kusoo kordha waxa aad ku maqli doontaan barnaamijyada soo socda ee Somali Coverage TV. Waxaa sidoo kaleeta aad maqli doontaan oon xuuraamin doonaa waxa uu noqon doono mustaqbalka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo muddo 2 cisho un ka hor ah ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay la wareegtay, ciidamo ka socda halkaasina ay qabsadeen, sidoo kaleetana xubnaha mucaaradka ee Koonfur Galbeed maamulkii horey uga jiray ay halkaasi ku sugan yihiin. Dhinacyada kala gedisan ee aragtida Koonfur Galbeed ayaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa. Magaaladu haatan way deganeed 48-dii saac ee ugu dambeysay, waxaana muuqanaysa dadku inay nolosha caadi kusoo noqonayso, dadyow horey uga qaxay Baydhabana ay dib ugu soo noqonayeen. Haddaba.